Mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadaga oo uu hogaamiyo maayirka degmada Garadaga iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray guriga martida ee laga hirgeliyey deegaanka Faraguul, islamarkaasina dhismaha gurigan ay hirgeliyeen maamulka degmada Garadaga. Odayaasha deegaanka Faraguul oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay u mahad celinayaan maamulka degmada Garadaga sida hagar la'aanta ay wax ugu qabteen.
Oo tubato lagu sii ilaawo barwaaqooyinka haddii Ilaahay idmo, sidaas weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horeeyo maayirka degmadu Maxamed Cilmi Maxamuud iyo golihiisa deegaanka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurigaa aanu aragnay quruxda badan bay noo hirgeliyeen oo maamuladii ka horreeyey Faraguul, maamulo ka fara badan oo horea jiri jiray aanay waxba ka qaban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabadkii koobaad ee Faraguul laga qabto, waa maayirkii ugu horreeyey golihiisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud oo dhammaantoodba hadalkaisee kala dambeeyey ayaa sheegay in wax loo qabtay bulshada ay tahay waxyaabihii loo soo doortay.
Dowladda hoose degmada Garadag oo runtii maanta halkan ka hirgelisay gurigaa martida quruxda badan oo hormuud u yahay maayir Maxamed Cilmi Maxamuud runtii iyo xogayaha degmada Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, waxaan ka gole ahaan aanu mar walba doonaynaa oo u soo jeednaa inaanu ka shaqayno danta gaarka aanaan ka shaqaynay, danta guud aanu ka shaqayno, inaanu ka shaqayno horumarka degmada, inaanu noqonno insha Allah golihii horumarka. Waxaan runtii halkan aan uga sii mahad celinayaa Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil oo runtii isaguna gacanta ku hayay dhismahan quruxda badan aan waxna kala hagran. Ka Faraguul ahaan baahida waa baahi naloo keenay oo la yidhi baahidaasaa degmada tuulada ugu daran.
Waxaan maanta joognaa tuulada Faraguul oo aanu ka hirgelinay gurigii martida, halkaasoo baahi badan ay u qabeen bulshada deegaanku. Codsigaa gurigan lagu fuliyeyna uu ka yimi bulshada degmada ama bulshada tuulada uu ka yimi, iyadoo aanu ka duulayno mashaariicda horumarineed ee golaha deegaanka iyo hadba baahiyaha tuulooyinka ka jira siday u kala mudnaanta u leeyihiin. Waxaan halkan dadweynaha reer Faraguuleed iyo dadweynaha reer Garadag ba uga sheegayaa tuuladii ugu horreysay ee mudnaanta aanu siinay inay Faraguul ahayd.
Dabadeed halkan waxaanu joognaa maanta Faraguul, gurigii martida oo uu suurtogeliyey inaannu ka dhisno Faraguul maayarka degmada Garadag ayaannu xadhigga ka jaraynaa. Waxaanu ugu mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Waxay joogeen muddo ah sanad iyo bil meelahaasay joogeen. Waxqabad badan bay muujiyey maayarku, waa maayarkii horumarka. Wuxuu hirgeliyey gaadiid saddex gaadhi gurigan martida, abaarihii oo 97 milyan aanu kaga qayb qaadanay.
Dhirtu ku yar tahay, guryuhu ku yar yihiin, dhagaxa iyo ciidduba ay ka fog yihiin, sida wax lagu dhistaa ay adag tahay, ayaa dowladda hoose ku dhiiratay inay ka dhisto bangalada guriga martida ah. Waxa weeye tuulooyinku way kala baahi badan yihiin, ma kala mudna, laakiinse way kala baahi badan yihiin. Sidayna u kala baahi badan yihiin baa insha Allahu tacaala dee golaha deegaanka, dowladda hoose, waxa weeye ay wax uga qabanaysaa insha Allahu tacaala.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan joognaa Faraguul oo ka tirsan degmada Garadag. Waxaan u nimi xadhika jartii gurigii martida ee Garadag. Ujeeddada aanu nimana waxayd gurigaan inaanu soo furno, reer Faraguuleedna dee inaan bal soo booqanno. Saaka dadku way salaamaa subax haddii waagu buryo. Hadalkayga haddaan halkaa ka sii durko, laba qolo waan u mahad celinayaadoo waa golaha deegaanka ee anigu keligay maan suuro geliyeene, dee goluu leeyahay Garadag, goluhuna wixii ay jecel yihiin baa maayirku fuliyaa iyo xogayuu. Golaha aan isku kalsoonideeda ayuu ku fulay mashruucani iyo kuwo kaleba. Waana rajaynayaa golaha in aan aniguna wixii ay ii dirsadaan, adeegaan ahaa guddoomiyahoodii wadigood baan ahaadee, haddana adeegaan ahay, wixii ay ii dirsadaan inaan fuliyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa howlwadeenkii gurigan dhisay oo sida xogayuu ka dhawaajay aan isleeyahay wixii aanu naga soo qaaday ama dhaqaalayn ka badan buu ku sameeyey, waxaa ku daray baan isleenahay. Odaga waana tuunsaneen oo xogay buu leeyahay.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadaga.